أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaani waa kii 177aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Saba, aayadda 10aad buuna darsigeenu ka bilaabanaya. Walaqad aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, minaa, annaga xaggeenna xaaluu ka ahaaday, fadlan, arrimo dheeraada ayaan siinon cid la wadaagtaa jirin. Yaa jibaalu, qulnaa, waxaan nidhi, yaa jibaalu, buurow, awibii, tasbiixso oo celceli, macahu, Nebiyullaahi Daawuud la jirankiisa tasbiixda la celceli. Waatayra, shimbirahana sidaasoo kalea ku niriyo, waxaan idhi shimbirow, idinkuna tasbiixsada Nebi Daawuud la jirankii. Wa alannaa, waxaan u dabcinoo u jilcinnay, lahu, Nebiyullaahi Daawuud, alxadiida, birta ayaan u jilcinnay. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, lahu, asaga, anicmal, shaqeeh oo samayso, saabiqaatin, duruucan, cambuurbireedyo, saabiqaatin ee dhammaystiranoo waaweyn. Waqadir, jaangoo, fi sardi, xagga tixidda markaad cambuurbireedyada samaynaysidna si fiican isugu sargoo. Wacmaluu, la imaada, saalixan, camalan, camal saalixan ee wanaagsan. Innii anugu bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun, mid og baana oo u jeeda. Nabiyullaahi Daawuud qisadiisa iyo wiilkuu dhalay qisadiisa iyo qolyo reesaba loo yaqaano qisadooda buu darsigeenu caawa inta badan ka hadlayaa. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay Qur-aankiisa Kariimka wuxuu inoogu tilmaamay Ilaahay inuu siiyey fadla, wanaag iyo wax barwaaqooyin oo dheeraad ah Ilaahay inuu siiyey. Nabinimaa ka mid ah, waa fadli Ilaahay. Kitaab lagu soo dejiyo Zabuura ka mid ah, waa fadli Ilaahay. Boqortooyo Ilaahay inuu siiyey waa fadli Ilaahay. Wiilkiisu inuu nebi iyo rasuul iyo boqorba noqdo waa fadli Ilaahay. Arrimahan aan soo marnay oo shimbiraha iyo geeduhuba inay la tasbiixsanayaan oo markuu akhrinayo diintiisii waxa weeyaan uu la tasbiixsanayaanna waa fadli Ilaahay. Ilaahay markuu tilmaamay inuu asaga fadli u galay buu wuxuu Ilaahay amar siinayaa buurihii. Buurahan caadiga ah loo yaqaano dhagaxaanta ka kooban baa Ilaahay la hadlayaa. Yaa jibaalu, buurow, buurihii baa lala hadlayaa. Awibii macahu, ta'wiibka waxaa loo yaqaana tarjiic, celceliya la jirankiisoo la tasbiixsada. Watayra, shimbirahana sidaas ayuu ayadana Ilaahay farayoo waxaa weeye in lagu cadfo yaa jibaalu maxalkeeda lagu cadfo ayadana waa suurtagal. Oo watayra wadacawnaa, shimbirihiina wadacawnaaha, waan u yeeray, adayra, shimbirihii, attasbiixa macahu, la jirankiisa inay subxaanalaystaan. Taasina waa qodob. Marka waa fadli boqortooyada iyo nabinimada. Ilaahay inuu buurihii iyo shimbirihii yidhi la akhriya wuxuu akhrinayay wanaagsanna ayana waa fadli kale. Saddexaad, wa alannaa lahu lxadiid. Ilaahay wuxuu leeyahay birta ayaan u jilcina. Birtaan aan naqaano oo la dhalaaliyo oo la gubo oo la tumo oo lagu rafaado iyo waxaa isugu mid ahaabay mufasiriintu tilmaamayaan qaar ka mid ah canjeelada la qasayo. Canjeelada markaad qasanaysid, saad canjeelada u qasanaysid ayadoon dhaawac kusoo gaarin oo aan dhibo kusoo gaarin oo qaarkood aad u yaryareynaysid oo qaarkood canjeelada aad u balballaarinaysid, saasoo kale u ah. Wax bira inuu qaatana uma baahnayn, keliya gacanta inuu saa u mariyo, siduu rabay u noqonaysaa. Marka Ilaahay baa birta saa ugu jilciyey.
Wuxuu Ilaahay amar ku siiyey birtaas ayada ah an icmal saabiqaatin. Saabiqaadku wa asbaqa calaykum nicamahu, waa inagii soo marrayoo isbaaqa waxaa loo yaqaanaa shayga la daboolo oo la kaamil yeelo oo la dhammaystiro. Marka macnaheedu waxa weeye waxaan amarnay waxaad samaysataa cambuurbireedyo, samayso cambuurbireedyo saabiqaatin ee weliba kaamilaad oo dhammaystiran. Waa qodob. Qodobka labaad waa qadir, jaangoo cambuurbireedka markaad samaynaysid. Maxaa la jaangoynayaa? Fi sardi, xagga tixidda. Marka la samaynayo cambuurbiraadkan waa inaa isku jaangoysi. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan meeshaa waxaa laga qaadan dharka aad qaadanaysid inuu yahay dharka ugu jaango-an. Wax kaa weyn haddaad qaadato, halow waaba lagula yaabahaya, adaaba ku kufkufahayaba. Dhar kugu dheggan oo kaa yaryar haddaad gashatidna, ayaguna way dayacmayaanoo dee waa darkaa waa kaa yaryaryihiinoo durba waa jeexmayaan. Adigana cawradaadi baa sawirmayso. Haddaad surweel qabtid, waxaa laga yaabaa xubinta ay taranka inay muuqato. Gabadhii hadday maro khafiifa qaadato, sidoo kale quruxdeeda inay bannaanka timaado. Marka marada qofku mare uu isku jaangooyo oo ballaaran oo la eeg inay noqoto ayaa wanaagsan. Marka Nebi Ayuub waxaa la leeyahaa cambuurbireedyadan iyo halmadkan dagaalka la ysaga difaaco isku jaango. Asardi waa tixidda la taxayo, la hagaajinayo. Wacmaluu saalixa, camal suuban ee wanaagsanna la imaada. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wax allaala waxaad samaynaysaan waan ogahay, waan ujeedaa. Maxaa ka dambeeya? Abaal. Halkan dhowr qodob ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Qodobada waxaa ka mid ah buuruhu inay tasbiixsadaan baan caawa tilmaana, shimbiruhuna ay tasbiixsanayaan, ayadoo ay weliba aysan mukallafiin ahaynoo masaakiin ay yihiin, jamaadaadon caqli lahayn. Miyaynan habboonayn inagoo bani aadam ah oo malaa'ig garbaheenna saaran yihiin oo ajarkeenna la qorayo oo dembigeenna la qorayo inaynu tasbiixsanno, Ilaahay u subxaanalaysanno? Miyaynan habboonayn? Waa shay muhim ah. Waxaa labaadoo meeshaanu ina tusinaysaa hadday arrimuhu kugu adkaadaan oo waxyaalo badan oo ujeedda ah oo ad lahayd culays aad ka dareentid, inaad Ilaahay gacmaha u taagatid, haka quusanin weligaa. Ilaahayga fududeeyey birta, u fududeeyey Nabiyullaahi Daawuud, muraadkaagana wuu kuu sahlaya haddaad waddadeeda marti. Ha quusan marka, bari Ilaahay, Ilaahay bari, baryadiisana badi. Walaqad aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, minaa annaga xaggeenna xaalu ka ahaaday, fadlan, shay dheeraadoo fadliyoo wanaagsan ayaan siinay. Yaa jibaalu, buurow, buurihii buu la hadlayaa, awibii, celceli, macahu, la jirankiisa tasbiixda celceli. Waatayra, shimbirihiina ayagana waan u dhawaaqnadoo ayagana waxaan ku niri awibii macahu atasbiix, la jirankiisa subxaanalaysiga celceli. Waana mucjiso Ilaahay mucjisooyinkiisa ka mid a. Weliba subxaanalaysigooda wuu maqlaya. Culamada qaar baa waxay tilmaamaan markuu subxaanalaysto xoogaa uu daalo ayay ayagu kasii qabanayaan oo subxaanalaysigu sii wadayaan, ajarna isagaa ka helahay. Ilaahay baa u fududeeyey, aadna wuu u cood qurux badnaayo Ilaahay wuxuu ku arsaaqay sawd quruxsan. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: wa alannaa, waan u jilcinnay, lahu, Nabiyullaahi Daawuud, alxadiida, birta ayaan u jilcinnay oo sida cajiinkoo kale ugu fududay. Anicmal, waqulnaa, waxaan nidhi, anicmal, samee, birtii xaggeeda waxaad ka samaysaa duruucan, cambuurbireedyo, saabiqaatin, ee dhammaystiran. Waqadir, jaangoo, fi sardi, tixidda aad tixaysid cambuurbireedyadeeda hagaajinaysidna ayadana jaangoo. Wacmaluu, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, reer Daawuud haddaad tihiin. Innii anugu bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun, alle u jeedaan. Wlisulaymaana ariixa wasakharnaa, waan fududaynay, lisulaymaana, Nebi Sulaymaan waxaan u fududaynay, alriixa, dabaylaha ayaan u sahalnay. Quduwuhaa, dabaylaha kallahaadoodu, shahrun, masiiratu shahrin, bil meel loo socdo weeye. Wa rawaaxuhaa, caraabidda galabkii ay soo carowdana, shahrun, masiiratu shahrin, bil meel loo socdo weeyaan.
Wa asalnaa, waan u dhalaalinay, lahu Nebiyullaahi Sulaymaan cayna alqatri, cayna alqitri, ee daamurka iyo birta naxaasta ah isheeda ayaan u dhalaalinay. Wa min aljinni, jinkana waxaa ka tirsan, man duul yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi Nebi Sulaymaan horti, biidni rabbihi, rabbigii idankii iyo doonitaankii bayna ku shaqaynayaan. Waman ruuxii yasiq leexda minhum jinka xaggooda xaaluu ka ahaaday, can amrinaa arrinkeennana ka leexdo oo Nebi Sulaymaan warkuu yidhi khilaafa, nudiq waan dhadhansiinaynaa hu jinkaas min cadaabi saciiri, huritaanka cadaabkiisa. Yacmaluuna way shaqaynayaan jinkii lahu Nebiyullaahi Sulaymaan maa wixii yashaa'u uu doono oo min maxaariiba guryo waaweyn ah, wa tamaahiila sawirro gacanta lagu sameeyo ah, wa jifaanin xeerooyin cuntada lagu gurto ah, oo kal jawaabi sida dararka oo kaleeta ah, meelaha ilbiyo isha biyaha iyo warta oo kaleeta ah, iyo wa quduurin dhariyaal iyo digsiyaal raasiyaatin ee sugsugan oo waaweyn. Waxaana ku nidhi: icmaluu, camal fala, aala Daawuuda, ree aalu Daawuudow, shukran, shukrin aad igu shukrinaysaana camalkaa u sameeya. Wa qaliilun waxaa yar min cibaadii addoommadayda xaggoodana aad u yar ashakuuru kuwa shukrinaya. Falamaa goortii qadaynaa aan xukunnay calayhi Nebi Sulaymaan dushiisa almowta geeri aan ku xukunnay, maa dalla ma tusin hum jinkii calaa mowtihi Nebi Sulaymaan geeridiisa ilaa daabbatul ardi, dhulka dhulku socodkiisa ma dhulka kuwa ku socda maahane oo xayawaanaadka ah. Ta'kulu xaalay cunaysa daabadaasi min sa'atahu ushiisii Nebi Sulaymaan uu ku taagnaa. Falamaa goortii kharra uu dhacay Nebi Muuse, tabayanat waxay caddaysatoo u caddaaday aljinnu qolyihii jinka ahaa an low kaanuu inay ahaadaan, an low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yacmaluuna kuwa yaclamuuna kuwa garanaya alghayba waxyaalaha maqan, maa labithuu kuma nagaadeen fil cadaabi cadaabkan oo shaqada loola jeedo almuhiini ee weliba dhibta badan. Nebiyullaahi Daawuud markuu Ilaahay ka soo warramay ayuu Ilaahay wuxuu ku labeeyey halkan wiilkiisii oo Nebi Sulaymaan ah. Waxaan soo qaadanay wa waritha Sulaymaanu Daawuuda, Nebiyullaahi Sulaymaan inuu aabbihii dhaxlay, nebinimadana ka dhaxlay, boqorna wuu ahaa. Ilaahina asaga waxyaalo badan buu u sahlay Nebi Sulaymaan. Kow waxaa ka mid ah Ilaahay dabaylaha inuu u fududeeyey oo jinka u fududeeyey oo jinka insiga u fududeeyey oo shimbiraha u fududeeyey. Sooma xasuusataan asagoo ciidamo jina iyo kuwa shimbira iyo dadba wata inaan soo marray Suuratu Namli? Ilahay intaba waa u fududeeyey. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a markuu safrayo meeshii bil loo socon jiray, bil gelinka horaa dabayshu inta qaaday meeshii geenaysa. Bil qofka lugaynaya ama faraska saaran ama geela saaran ordaya meeshuu u socon lahaa dabayshaa qaadaysa, gelinka hore bes saacaday usii soconaysaa, way geenaysa. Bil kale meeshii loo sii socon lahaana galabkii bay soo qaadaysaa, waa keenaysaa haddana. Khalaas, intaasay hawsheeda ku egta. Marka aad baa Ilaahay wuxuu ugu sahlaa dabayshaa inay u shaqayso. Waaba qaadaysaaba, iyadaa qaadaysa, wuxuu rabay usoo qabanaysaa, waa la shaqaynaysaa. Diyaarado aan cidi wadin iyo haddaad maqli jirtay iyo horumar la gaaray iyo dayaxaa la agdegay iyo cirkaa la fuulay iyo Nabiyullaahi Sulaymaan wakhtiga uu jiray dabaysha noocaasaa shaqayn jirtay, ayadaana wax qaadi jirtay. Marka diyaaradaha waa ka casrirsanayd. Diyaarada wax shidaal iyo adduun iyo koronto iyo wax la isku xira iyo u baahan oo shaqo miiran ah, kharashka ku baxaya waxaa lagu leeyahay waa lama soo koobi karo. Dowladdii inta diyaaradaha noocaasoo kalaa dirsata hal mara la soo rida waxaa lagu leeyahay waa naafanaysa, culays adag baa gelaya. Marka dabaylahanuu Ilaahay u fududeeyey waa kow. Wuxuu labaadoo Ilaahay u fududeeyey sida aabbihiisba Ilaahay birta ugu fududeeyey, sidaasaa asagana Ilaahay wuxuu ugu fududeeyey. Aabbihii bir oo dhan baa la sheegay oo alanaa lahu lxadiid, laakiin asaga cayna alqatri, qatri waxaa loola jeedaa Waa naxaasta birta la dhalaashay, birtaas ayada ahoo il noqonaysa, cayntuna waa isha qolqosha. Birtiibaa waxay noqonaysaa naxaasta ahayd ee wax sidii biyihii kale u qolqolayo, dantuu raba uu ku qabsanayo. Waa qodob. Dabayshii oo Ilaahay u adeejiyo kow, Ilaahay oo biraha naxaastaa u dhalaaliyey labo. Waa midda saddexaade, jinkiibaa Ilaahay u fududeeyo. Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbihi. Jinkana waxaa ka mid ah qayb ku shaqaynaya hortiisa, wax allaala wuxuu dirsaday soo qabanayaan. Dhisma hadday noqoto, dhul loqodo hadday noqoto, badaha hortooda in badaha inta la tiimbada in wax laga soo qaato. Bannaa iyo qawaas baynu soo mar bannaa, kuwa wax dhisayo fundiyaal oo injineera ah, iyo qawaas kuwo ahoo waxaa weeyaan tiimbanaya badda oo wixii halkaa yaallo iyo lu'lu iyo jawaahir iyo malay iyo ka soo qaada iyo cambar iyo adduun wixii yaalla meesha uga soo rujinaya intaba. Jinkaasoo marka hortiisa ka shaqa, jinku waxaa la yidhaha waa khiyaano badnaayeenoo markay shaqaynayaan wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Marka yacmaluuna min bayna yaday marka leeyahay, shaqeeyo, shaqada qabta la odhanaya oo la fiirinaya. Waa qodob. Markaasuu Ilaahay wuxuu kaloo u sahlay haddana, waman yasiq minhum can amrina, qof kastoo jinkaa shaqaalaha ka mid oo Ilaahay hawshiisa u sahlay Nebi Sulaymaan, midkii ayaga ka mid oo isku daya inuu wax isdaba mariyo oo ujeeddadii loo idmaday wax ka khiyaano isdaba mariya, nudiqhu min cadaabi saciir, horitaan cadaabkii baan gelaynaa oo cadaab baan ku hurinaynaa. Wuxuu kaloo Ilaahay bilaabay oo halkaan inoogu sheegay tafsiil wixii jinku ay qaban jireenoo dee jinka awal waxaan soo marray yacmaluuna waxay samaynayaan, wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi, hortiisay ka shaqaynayaan baan soo marray. Laakiin hadda waxaa bilowday shaqadoodii wax ka mid ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay yacmaluuna lahu maa yashaa, wax allaala wuxuu Nebi Sulaymaan doonay u samaynaya, wax allaala wuxuu doonay ii qabtulaya way soo qabanayaan. Dheerayntana waxaa lagu leeyahay meesha laga yaabaa 100 sano inaad u socon lahayd, hal daqiiqo oo keli ah ayuu ku keenay. Waad xasuutaa Balqiise markii la keenayay cifriitu min aljini inuu yidhi ana aatiika qabla an taquuma min maqaamik, meeshan hadda aad fadhiday intaadan ka istaagin baan waxaan ka soo qaadahayaa Yaman, haddaan kuu keenaya adoo Shaam jooga. Marka aad bay u dheereeyaan. Yacmaluuna lahu maa yashaau, maa yashaa'udii qaybo ka mid ah haddana la tilmaamo. Min maxaariba, mixraabku kan ma aha lagu tukado, waa dhismaha dheer, makaanka murtafica, meelo dheer dheer iyo maadaamuu boqor ahaa guryo dheer dheer dhisa hadduu yidhaahdo way dhisayaan. Kow wa tamaathiila, waxaa laga yaabaa diintii Nabi Sulaymaan inay ku bannaanay sawiradan gacanta lagu sameeyo, wixii sawiroo sameeya la yidhaahdo oo waxa weeyaan dee isaaliya wax u baahan oo sawira la yidhaahdo, way sawirayaan. Markaas sawir gacmeedka culamada qaar baa waxay leeyihiin waxay sawirayaan masaajidda, dadka wan wanaagsan sawiradooda meelahay ku dhejinahayaan si Ilaahay loogu xasuusto. Qaab noocaas waxu samayn jireen. Wax daliiloo khaas oo hadda kusoo arooray qolyahan waxay samaynayeen oo tamaathiisha ah ma jiro, laakiin waa sawirro, sawirro gacmeed ah. Waa qayb labaad. Wa jifaanin kaljawaabi, jifaanku waxa weeye waa xeerada cuntada lagu cuno, jafna oo hal xaba ah baa jifaan lagu jamciyaa. Marka xeeriyooyin waaweyn, xero geel lagu xareeya maaya, waa xeeradan saxanka camal oo cuntada lagu cuno, kuwaasoo kala jawaabi. Jawaabkuna waa maxay? Waa darka iyo xawdka biyaha xoolaha loogu shubo weyn oo waasic ah, meeshaa darka wey oo xoolaha biyaha lagu waraabiyo. Marka xeerooyinka innaga yaryarada bariiskii baa sidaan ku guran jirnay oo dar xoola ka cabayaan la eego waaweyn ayay samaynayaan. Waa quduur, waa dheriyaasha dabka cuntada lagu karsado. Weliba haddana quduurtaas waxaa la yihi raasiyaat, waa bahlo sugan, wax hadda la qaadqaadahayo ma aha yar yara, wax inta weynankii ka batay oo tiradii ka batay sidii buuriga camal u fadhiya, raasiyaat waaweyn ayay u samaynayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay barwaaqooyinkan Ilaahay baa idiin galaye, icmaluu aala Daawuuda, ree Daawuudow noqda kuwa camal falo oo shaqeeya. Icmaluu aala Daawuud, ree ali Daawuudow shaqeeya, ya aala Daawuud, daacada Ilaahay ka shaqeeya. Oo maxay samaynayaan? Shukran, shukrin darteedna arrinkaa u sameeya. Ilaahay wuxuu idiin galay oo barwaaqo aad ka shukrinaysaan. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Qaliilantu waa khabar muqadam oo soo hormaray, min cibaadiyana waa nacti, ashakuurna waa khabarkii oo muqadam ah, waxa kooda waa mubtadihii, waa sax weeye. Qaliilun waa khabar muqadama, shakuurna wuxuu noqonayaa mubtada mu'akhara.
Wa qaliilun wax yar, waxaas yaroo min cibaadii addoommadayda ka mid ah ayaa ashakuuru kuwa shukrinta badan. Halkaa marka waxaad ogaatay Ilaahay wuxuu sheegay dadka inta shukridaaya inay yar tahay. Isku day intaa yaroo Ilaahay goonida dadka uga dhex saaray inaad noqotidoo aad noqotay shakuur Ilahay addoommadiisa ku shukriya. Wuxuu Ilaahay sheegay walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankooda wax garan maayaan. Inta yar ee wax garanaysa inaad ku beertay isku day. Wuxuu Ilaahay sheegay wa akharuhum lilxaqi kaarihuun, in badan oo khalqiga ka mid ah xaqa iyo wanaagga iyo runta waa necib yihiin oo waa karahsadaan. Inta yar oo soo harta oo xaqa jecel ka mid noqo. In badan oo khalqiga ka mid waa dhunsan yihiin. Marka hadday shukri noqoto, shukrintu waa ku yar tahay. Hadday aqoon noqoto, aqoontu waa ku yar tahay. Hadday xaqa jacaylkiisa noqoto, waa ku yar tahay. Inta badan markaa raacine, inta yaroo Ilaahay doortay raaca ku dayo. Ayib, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Waxaad dareemaysaa Nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaan iyo aalkoodii Ilaahay barwaaqadu u galay waa ku shukriyeen. Suuratu Namli baan kusoo marray si fiican ayadoo u faahfaahsan ay ku shukrinayaan. Uu leey hada min fadli rabbi, soo ma xasuutaan? Ilaahay fadligu ii galay wey. Nabiyullaahi Sulaymaan isagoo boqortooyadaa gaaray, qof kasta oo nool oo cimri la siiyo ugu dambayn waxaa kuu dambaysa waa dhinto, waa geeriyood. Si kasta wax kastaa lagu siiyo, jin baa u shaqaynayay oo insi baa u shaqaynayay oo shimbiraha shaqaynayay oo jamaadaadka iyo buurihii baa shaqaynayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu ugu talagalay Nabi Sulaymaan inuu dhinto. Marka uu dhimanayay, qolyo jinaho waxaa joogay dadka bani aadamka ka dhaadhicin jiray cilmu qeybkan wax ka ogna. Jinkaa sheegan jiray, waana beentood, waxba kama jiraan. Laakiin waxay ka dhaadhicin jireen dadka, oran jireen haddaanu reer jin nahay qoyskaas cilmu qeybkan ogna. Ilaahay baa marka wuxuu rabaa inaan jinku cilmu qeybka waxba ka ogeyn inuu dareensiiyo. Nabiyullaahi Sulaymaan shaqo qabta ku yidhi, jinkiibu shaqo u dira. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin Baytulmaqdis buu yidhi dhisa, bulukeetiga keena, hawshaan qabta, shaqo qabta. Shaqadii bay marka bilaabeen. Shaqadii markay bilaabeen baa Nabi Sulaymaan nafti ka baxda. Ul buu marka haystaa, ushiisiibuu ku taagan yahay. Waxay leeyihin masaajidku dhex taagan yahay oo dhismuu ka socdo, ushiisiibuu ku taagan yahay marka, waana meyd. Mufasiriinta qayb ka mid waxay tilmaamay sida Ibnu Kathiir oo kale hal sano meyd ahayo meydkiisu meesha taagnaa. Ayaguna shaqadiiba halkaasana wadaan la xarbiya, waxayna u qabaan inuu u jeedo oo arkahayo oo maamulahayo. Way is ilaalinayaan marka, sababtoo waxaan soo qaadanay qofkii in yar isbedelo ayaga ka mid a, waman yaziq minhum can amrihi nudiqhu min cadaabi saciir. Mid walbo ayaga ka mid marka wuxuu isleeyahay bes waa lagu ciqaabaya, waad guban. Shaqeeya, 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 shaqeeya. Ushii meeshaan iska taagnayd xayawaan daabad ah oo culammada qaar ka midu ay leeyihiin waa aboor. Aboorka waxaa la yaqaana geeduhu markay qalalaan iyo inuu ku baxo cuno. Ushaan ul iska qalalan bay ahayd, aboor baa hoos kaga soo baxay tilmaamaan mufasiriinta qayb ka midu. Markaasuu ushii cuna. Dee markii dambeeto ushii ay cunto waxa weya la cunay, way dhacda ushii. Nebi Sulaymaanka usha ku taagnaayo meydkiisana wuu dhaca. Markaasay waxay ogaadeen inuu meyd yahay. Markaas ayay ogaadeen inuu meyd yahay. Markay ogaadeen inuu meyd yahay, maxaa dhacay marka? Waxay leeyihiin an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Haddaanu ogaan lahayn cilmu ghaybka, shaqada intaan la egba maanaan sii wadnaynba, lianna awal indhihiisa iska fiirinayeen, waa horaan shaqada joojin lahayn bay yidhahdeen. Laakiin hadda rafaadnay, cadaab iyo shaqo iyo hawl tiradii ka badatay, waxaan intaa ugu jirnaana waa u haysaan u haysano inuu Nabi Sulaymaan nool yahay. Waxay culimmadu tilmaamaan jinka iyo aboorka calaaqa ka dhaxaysa, sababta qolyahana waxbay qabanahayeen, kuwaana hoos bay usha ka soo cunahayeen aboorka ah. Sida awgeed ba waxay yidhahdaan aboorku waa wax aada u itaalyar markaad aragtid, shaqooyinka uu qabtana xataa bani aadamku inuu qabto way ku yarta. Soo mid arag dudumo waaweyn oo u dhisaya aboorku, dudumo waaweyn buu dhisaya. Waxay yidhahdaan habeenkii buu shaqada qabtaa, maalinka lama arko, wuu xaroodaa, jinkuna habeenkii buu shaqaystaa. Marka calaaqaa ka dhexaysa yidhahdaan aboorka iyo jinka. Walcilmu cinda Allah. Mufasiriinta qayb ka mid ah ayaa sidaa tilmaamay. Marxaba.
Baadiyaha waxay dhihi jireen dudumada agteeda habeenkii marka la marayo acuudu billahi la dhaho.
Waa waxaasay qaacidadaas haystaan baa laga yaabaa labadaa qol ay wada shaqayn inay ka wada dhexayso. Marka aboorku kollay takhdiidkiisa iyo qaabku wax u dhisaayay waa hawl aada u cajab badan weeyaan, hawl aad u cajab badan weeye. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam halkaa ayuu ku dhintay, halkaa ayuu ku dhintay. Jinkii u shaqayn jirayna dee halkaasay ku ogaadeen nebigu inuu dhintay.
Ilaah wuxuu yidhi: wlisulaymaana wasakharnaa, waan u sahlay, lisulaymaana, nebi Sulaymaan, arriixa, dabaylaha, quduwuhaa, kalahaadeedu, shahrun, bil meel loo socdo weeye, wa rawaaxuhaa, caraabidda ay soo carowdo wixii loo diray ee qabanaysana waa dabaylihiiyo, shahrun, bil meel loo socdo weeye. Wa asalnaa, wa arsalnaa maahana, wa asalnaa weeye, waan u dhalaalinay, lahu, Nebiyullaahi Sulaymaan, cayna alqitri, birta naxaasta iyo daamurka ishiisa ayaan u dhalaalinay. Wa min aljinni, laba waxyaalood labadu way kuu bannaan yihiin: inaad khabar muqadama ka dhigtid, man yacmaluna aad ka dhigtid mubtadihii, iyo inaad tidhaahdid wasakharnaa, waan u sahalnay, min aljinni, jinka xaggiisa, man jin ayaan u sahalnay, yacmalu, shaqeeya, bayna yadayhi, hortiisa, biidni rabbihi, laakiin rabbigii doonitaankii bay ku shaqaynayaan. Waman, ruuxii, yasiq, leexda, oo minhum, jinka ka mid ah, can amrinaa, arrinkii Nebiyullaahi Sulaymaan loo idmaday inay u qabtaanna ka leexda, oo jinkii ka mid ah, nudiqhu, waan dhadhansiinaynaa, hu jinkaas, min cadaabi saciiri, saciire cadaabkeedaan yaa dhadhansiinaynaa huritaan ah. Yacmaluuna, way u qabanayaan, lahu, Nebi Sulaymaan waa jinkiiye, maa wixii yashaau, Nebi Sulaymaan uu doono, oo min maxaariiba, guryo dheerdheer dhisidood ah, wa tamaathiila, sawirro samayntood ah, wa jifaanin, saxamo iyo xeero oo kal jawaabi, sida dar oo kaleeto ah, iyo wa quduurin, dheriyaal, raasiyaatin, ee sugsugan oo waaweyn. Icmaluu, qulnaa, waxaan ku niri, lahum, ayaga, icmaluu, sameeya, aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, ree aala Daawuudo, oo Nebi Daawuud iyo intii ka farcantayba loola jeedo, aba Nebi Sulaymaan iyo ehelkiisi loola jeedo, ree aala Daawuud weeyaan. Shukran, shukrin sameeya oo shukrin la imaada. Wa qaliilun, wax yar, qaliilkaasoo min cibaadii, addoommadayda ka mid ah, ayaa ashakuuru, kuwa shukrinta badan oo Ilaahay ku shukriya ah. Falamaa, goortii, qadaynaa, aan xukunnay, calayhi, Nabi Sulaymaan dushiisa, almowta, geeri oo uu dhintay, maxaa dhacay? Maa dalla, ma tusin, hum, jinkii, calaa mowtihi, Nabi Sulaymaan geeridiisa, ilaa daabatul ardi, aboorka dhulka, dhulka aboorkiisa maahane, ama xayawaan kale uun dhulka jooga. Ta'kulu, daabadaasi xaalay cunayso, min sa'atahu, ushiisii ayay cunaysi. Falamaa, goortii, kharra, uu Nebi Sulaymaan dhacay, tabayanat, waxay caddaysatay oo hubsatay, aljinnu, qolyihii jinka ahaa, an low kaanuu, hadday ahaan lahayn, oo anta mukhafafatu min athaqiila laga dhigo, annahu amar yashaaniye, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa garanaya, alghayba, cilmu qaybka wax koog, maa labithuu, kuma jireen, fil cadaabi, shaqadan, almuhini, ee weliba sharafta ka qadaysoo dhibta badan. Marka jinku cilmu qaybka waxba kama oga. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim. Markii laga soo warramay Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan oo Ilaahay barwaaqooyin badan u galay, xaggana lasoo sheegay inay ahaayeen dad ku shukriya barwaaqada Ilaahay, buu Ilaahay wuxuu ina barayaa qolyo labaad oo Ilaahay u barwaaqeeyey oo barwaaqadii ku kufriyey oo Ilaahay barwaaqadii cadaab ugu bedelay. Waxa aayaadkan la inoogu sheegayaa oo Ilaahay meesha inoogu dhigayna waxa weeye inaan kuwaana qaadanno oo barwaaqada Ilaahay uu ku siiyey aad ku talagashid siday ugu shukrin jireen Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo Nebi Maxamed, iyo inaad u raacday si Ilaahay kugu ilaaliyo, inaad iska ilaalisid barwaaqada inaad ku kufridid si aysan kaaga tegin. Laqad kaana, waxaa ahaa, lisaba-in, qolyaha ree Saba waxaa u sugnaaday, fii maskanihim, meeshii ay degganaayeen dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin, aayatun, calaamad waxdaaniyada Ilaahay lagu garto. Jannataani, laba beerood baa u sugnaatay oo can yamiinin, wadiga ay degan yihiin midigtiisa midu ku sugan tahay, iyo wa shimaalin, bidixdiisa. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, kuluu, cuna, min risqi rabbikum, Rabbigiin arsaaqdiisa wax ka cuna. Washkuruu, ku shukriya, lahu, Ilaahay ku shukriya. Baldatun hiya Saba, baldatun, magaalo weeye, tayibatun, ee wanaagsan.
Wa rabbun wa rabbukum, rabbigiinna rabbun rabbi weeye, kafuurun dhaafitaan badan. Fa acraduu, way ka jeensadeen shukrintii Ilaahay uu yidhi iigu shukriya nicmooyinkayga. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim dushooda sayla alcarimi, biyo xireenno waaweyn ayaanu kusoo dayno, kusoo fakinay. Saylka waa biyaha shumaya, carimkana carimatun oo mufrad ah ayaa carim lagu jamciyaayo, waa biyo xireennadii waaweynaa oo soo fakaday weeyaan, oo la moosay oo soo fakaday. Wa badalnaa, waan ugu bedelnay, hum ayaga, bijannatayhim, labadoodii beerood oo midna midigta xigtay midna bidixda, jannatayni, laba beerood oo dawaatay ukulin, miro u saaxiiboo miro leh, khamtin ee kharaar, mirahaasoo kharaar, iyo wa ahlin, geedka dhuurka loo yaqaano, iyo wa shay-in, shaygaasoo min sidrin, gob ah, qaliilin ee weliba yar. Daalika jazaynaahum, jazaynaa waan abaal marinay, hum qolyihii reesaba, daalika arrinkaa lasoo sheegay ayaan ku abaalmarinay, bimaa kafaruu, gaalnimadii ay gaaloobeen sababkeed. Wahal nujaazii, miyaan abaal marinaa, ila alkafuura, kuwa gaalnimada badan ma ahane. Qolyaha ree Saba khulaasadoodu waxaa weeye, horta Saba waa nin magici. Xadiid baa ku soo arooray culammada qayb ka mid oo ay taxsiininayaan in nabiga la weydiiyo layidhi: "Saba ma dhulbaa, Nebi Maxamedow, mise waa qof dumara magaciisu?" Yidhi: "Midna ma aha, waa nin magaciis weeye, nin magici weeyaan." Waxay deganaayeen Yaman ayay deganaayeen, Sanca ayay ka agdhowaayeen. Magaaladaa Sanca waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd dhulka Ilaahay meelaha ugu cimilo fiican bay ka mid ahay, aad bay u cimilo wanaagsanayd, roobabkaa da'ahaya, waxaa weeyaan dhirtiibaa waxay ka badatay tiradii. Dumarkoodu markay rabaan inay qudaar iyo wax u baahdaan, dambiillo waaweyn bay inta qaataan bay dhirta hoos maraan. Markaasaa mirihii intay iska soo daataan noocay u baahan yihiin bay salladooda kusoo daadanaya, ayadoon u baahan inay soo gurato oo geeda fuusho oo maanta o dhan wax garaacdo. Salladaasay iskala dhex wareegaysaa, markaasay kusoo daadanaya. Barwaaqa Ilaahay siiya. Marka magaalada ay degan yihiin labada dhinac marka waxaa kaga yaala jannataani, laba beerood. Laba beerood oo keliya ma aha, macnaha labada dhinacba magaalada waxaa ka haysta beero waaweyn. Bal faham qodobka, ha u qaadana xabad beeroo meel ku taala iyo xabad beera bes. Magaalo dhan laba beerood keliya maaha wax meesha ku filan. Marka labada dhinacba magaalada waxaa ka mara beero waaweyn ayaa ka maray, dhanka midigta iyo dhanka bidixda. Webiyaal biyaha qulqulayana way haystaan oo weliba ka moosan oo waxay u baahan yihiin oo wax lagu falanahayo meeshaa laga helayo oo biyo mareen fiican ah. Maxaa laga codsaday? Wuxuu Ilaahay amray: "Kuluu min risqi rabbikum." Waxaas aad arkaysaan waa Rabbi risiqiisa, cuna. Waa kow. Washkuruu lahu, Ilaahayna ku shukriya. Soo hawl fudud ma ah? Risaqa Ilaahay oo idaan idinku keenin oo idaan idinku beerin oo Ilaahay idinku barwaaqeeyey, cuna bes. Keliya waxaa la idinka helaa ha noqoto inaad ku shukridaan ood aaminsan tihiin barwaaqadan inuu Ilaahay idiin galay, carabkana Ilaahay aad ka ammaantaan, Ilaahay daacadiisana aad u kaalmaysataan. Wuxuu kaloo Ilaahay u sheegay baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur, oo la yidhaahdo baldatukum, magaaladiinnu, waa mubtade meesha ka xadfan, dayibatun, baldatun magaalo weeye, dayibatun wanaagsan, waa magaalo wanaagsan, cimiladeeda iyo waxa weeye jawigeedu aad u wanaagsan yahay. Wa rabbun ghafuur, wa rabbukum rabbigiina rabbun ghafuur, idinkuu idiin nimceeyay haddana khaladaad hadduu idinka dhaco u toobad keentaan wuu idiin dhaafaya, Rabbi ghafuur wey. Hawshii laga codsaday way diideen. Maxay sameeyeen? Fa acraduu, iimaankii bay ka jeesteen, islaamnimadii bay ka jeesteen, waxay ka jeesteen shukrintii, risiqii Ilaahay si wanaagsan inuu adeegsadaan bay ka jeesteen, waa kufriyeen. Culimmada qaar baa waxay tilmaamaan Saba ninka loo yaqaano laftirkiisu nin muslim uu ahaa, owlaaddiisuna waa fiicnaayeene, barwaaqooyinkii Ilahay bay ku kufriyeen waagii dambeeto. Khalaas, Ilaahay wuxuu sameeyey fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi. Waxaa la isugu daro cuqubaa u fiirso. Biyihii ka xirnaa Ilaahay horta oodu kasoo fatah, waa kusoo fasaxa. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim dushooda, sayla alcarimi, biyo xireenno waaweyn oo shumaya ayaa kusoo fakaday iyo fatahaado.
Waa qodob oo xaggii biyihii ay haysteen oo barwaaqada ay ku qabeen, Ilaahay biyahaasu kusoo fasaxa. Beerahoodii iyo geedihii iyo mirihii iyo guryihii, wixii oo dhan waxaa lagu fiidkacasha biyo iyo fatahaado. Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni, laba beerood sooma haysanoo waaweyn oo labada dhinac magaalada ka dhex mara ee geesaha ka mara. Ilaahay wuxuu ku bedelay laba beerood oo kale oo miro leh, laakiin mirahooda kharaarkan afka la saari karin, wax ka mira kharaar lama arko. Dawaatay ukulin, ukulku waa miraha, tu'tii ukulahaa somayna soo marin, miraheeday siinaysaa. Marka ukulku maanta miraa loola jeedaa, miray leedahay beerahaani, laakiin Ilaahay wuxuu ku magacaabay khamdin, kharaarka afka lama saari karo. Wa athlinna, ayadana waa geed duurka ahoo isagana waxa ka soo baxay ay kharaar yihiin, iyo wa shay-in min sidrin qaliil, iyo wax yar oo geedka gobtaa mirihiisa ka mid ah. Khalaas, wax allaala wixii barwaaqo ay haysteen iyo labadii beerood oo geesaha ka marahayay magaalada, beerihii waaweynaa iyo ashjaartii iyo mirihii dabacsanaa oo meel walba laga helayay, kulli Ilaahay eber buu ka dhig. Ilahu maxaasaa ugu gasha? Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika jazaynaahum bimaa kafaruu. Waxa aan sidaa u gallay waa kufri iyo gaalnimada ayaga ka yimide, maaha inaan ka gardaranhu Ilahay ku leeyahay. Wahal nujaazi ila alkafuur. Oo abaalmarkaan oo kaleeto ma ruux gaaloobay oo weliba gaalnimo badan ruuxaan ahayn miyaan marinaa? Waa maya. Khalaa'iqda Ilaahay oo dhan kulligood hadday isugu tagaan, say u dhan yihiin jin iyo insi, geed meel ku yaalla xabad mira inay ka soo saaraan ayagu ma samayn karaan, ma ku hanuunayaan. Hadday isku dayaan inay la yimaadaan miro midabkoodu kala duwan yaho ayagu ay abuuraan, inagu miraan inta meel wax abuura gelinaan isaga tagnaa, hadhowbaa waxaa soo baxaya miro kala midab duwan oo kala dhadhan duwan oo hal beera meel ku wada taala oo kala aragti duwan oo xagga urka ku kala duwan baa soo baxaya. Beer baad leedahay, miraad meel ku ridin, cambe iyo babay iyo saytuun iyo liindhanaan, mid mid waxba ka soo bixin, mid walba waxba ka soo baxaya. Yaa soo saaray oo kala duway midabka iyo dhanaanka iyo macaanka iyo urka? Allah. Khalqigoo dhan marka hawshaa ma samayn karaan, hal xaba kama qaban karaan. Ilahay baa marka qaabka ugu fududeeyey. Wahal nujaazi ila alkafuur. Oo Ilaahay muslimiintaba sooba abaalmariya? Haa, wuu abaalmariyaa. Maxaa gaalada loo sheegay? Macnaha maanta laga hadlayaa waxa weeye abaalmarka noocaan ah kuwa gaaloobay unbaa ku dhaca oo la siiya. Waa muhim inaynu laftirkeenu dib isu fiirno. Waddankeena Soomaaliya waddan degan, barwaaqa sooran ah, Ilaahay uu wax walba dhigay, hadday tahay bad, hadday tahay biri, hadday tahay xoolo, hadday tahay waxa weyaan beero, hadday tahay cimilo iyo jawi aada u wanaagsan, hadday tahay dad maskax badan oo firfircoon, kulli Ilahay waa inagu galladays. Laakiin nicamka Ilahay baan ku gaaloona, abaal baa laynaga waayey, shukrin baa laynaga waayey, daaco Ilahay inaan adeegsanaa laynaga waayey, qabyaalad iyo qurun baa laynagu salliday. Khalaas, markaas adduunku dhan loo kala carar oo la kala hijrooday oo fatahadana laku fasaxay oo abaarana laku fasaxay oo coladana laku fasaxay. Kulli waa waxaynu kasbannay. Marka kullu daalika waxaan kasbannay, innagaa shaqaysanay. Low aan ku shukrin lahayn oo Ilaahay diintiisa aan ku dhaqmi lahayn oo nicamka Ilahay aan ugu shukrin lahayn, Ilahay waa inoo barwaaqayn lahaa. Ayib, laqad kaana waxaa ahaaday lisaba-in, qolyaha reer Saba kuway u sugan tahay, oo jaara majruurkana waa khabar muqadam ah, fii maskanihim, meelihii ay deganaayeen dhexdeeda xaalay ku sugan tahay, aayatun aayad, oo maskankana la xaaleeyo, Saba laga xaaleeyo. Jannataani aayadda ka bedel, waa laba muhane mufrad laga bedelayo. Jannataani, laba beerood ayaa u sugnaatay. Waa intaysa kala teginoo waaga hore ay midaysnaan jireen. Can yamiinin, dhanka midigtaa, iyo wa shimaalin, dhanka bidixdaa bayna ka marayaan beerahaasi. Qulnaa, waxaan ku nidhi: kuluu, cuna, min risqi rabbikum, Rabbigiin risaqiisa cuna. Meesha ay degan yihiin iyo Sanca waxa la yidhaha 3 maalmood baa loo kala socon jiray. Jannataanina waa inaga sheegnay, waa beero waaweyn oo magaalada geesaheeda ka maro, laba beerood oo xagga midigta iyo bidixda ka kala maro weeyaan. Washkuruu, ku shukriya, lahu alle. Baldatun dayibatun, baldatukum, magaaladiinu, baldatun, magaalo weeye, dayibatun ee wanaagsan. Wa rabbun gafuurun, wa rabbukum, rabbigiina, rabbun, rabbi weeye, gafuurun ee dembiga dhaafo, weliba dhaafid badan.
Fa acraduu, way jeesteen, shukrintii Ilaahay bay ka jeesteen, way gaaloobeen. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim dushooda sayla alcarimi, waxaan ku soo fasaxnay biyihii la moosay ayaanu ku soo fasaxnay, oo weliba caramku waa biyaha aadka u tiro badan. Biyo mareenkii marka la xiray ayaanu ku soo fasaxnay. Wa badelnaa, waan ugu bedelnay, hum ayaga, bijannatayhim, labadoodii beeroodoo wanaagsanaa, jannatayni, laba beerood, dawaatay ukulin, oo laba miro u saaxiib oo mirayuun ay ka soo baxaan, khamtin ee kharaar, iyo wa ahlin, dhuur, iyo wa shay-in, shay oo min sidrin, geedka gobta ah oo qaliilin ee yar. Daalika waa mafcuul muqadamah oo lasoo hormariyo, laba mafcuulo ay qaadan jirtay keedii labada soo hormaray weeye. Jazaynaa, waan abaalmarinay, hum ayaga, daalika arrinkaa ayaanu ku abaalmarinay, oo Ilaahay beerahoodii inuu fasahaadiyey ah oo biyo kusoo fasaxay. Wahal nujaazii, miyaanu abaalmarinaa abaalkan oo kale, ilalkafuura, kuwa gaalnimada badan maahane, kuwo kale miyaanu abaalkaa marinaa? Wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, reesaba dhexdooda, iyo wa bayna alquraa, magaalooyinka kale dhexdooda, allatii, magaalooyinka kaloo, baaraknaa, aan barakaynay, fiihaa, dhexdeeda, quran, magaalooyin ayaan yeelnay, daahiratan, ee isu muuqda. Waqadarnaa, waan jaangoynay, fiihaa, magaalooyinka dhexdooda, asayra, socodka. Siiruu fiihaa, waqulnaa, waxaan ku nidhi, siiruu, socda, fiihaa, magaalooyinka dhexdooda, layaaliya, xaalaad hameenna soconaysaan, iyo wa iyaaman, maalmo, aaminiina, xaalaadtihiin kuwa badqaba. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbanaa, rabbigeenow, baacid, noo kala fogee, bayna asfaarinaa, socdaaladeenna iyo safarkeenna dhexdooda Ilaahu noo kala fogee. Wa dalamuu, way dulmiyeen, anfusahum, naftoodii ayay dulmiyeen. Ilaah wuxuu yidhi, fajacalnaa, waxaan ka yeelnay, hum reesaba, axaadiida, wax laga sheekeeyo. Wamasaqnaa, waan kala googoynay, hum ayaga, kulla mumasaqin, googoyn dhammaystiran dhammaanteed. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan iyo halaaggaa la halaagay, la aayaatin, aayado, likulli sabbaarin, adkaysima badane dhammaantii, shakuurin, ee weliba shukrin badan. Walaqad sadaqa, wuu dhabeeyey, wuu ka rumeeyey, calayhim, dushooda, banu aadamka ama qowmu Saba, Ibliisu, ninka Ibliis loo yaqaano, dannahu, malihiisa. Fattabacuu, way raaceen, hu Ibliis, ilaa fariiqan, koox yar maahanoo, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Wamaa kaana, uma sugnaan, lahu Ibliis, calayhim, calaa tadliilihim, ayaga baadiyeyntooda, min sultaanin, wax xujaahu u haystay ma jirin, ilaa linaclama, inaan kala ogaano unbaan Ibliiska ugu sallidnay oo aan muujinno cilma duhuur, man ruuxa yu'minu, rumaynaya, bilaakhirati, aakhara rumaynaya, inaan ka ogaano, minman ruuxa huwa asaguba minhaa aakharo fii shakin, shaki kaga sugan. Wa rabbuka, Rabbigaa, xafiidun, mid ilaaliyo weeye, calaa kulli shay-in, wax waliba asagaa ilaaliyoo ka warqaba. Qolyahan reesaba qisadoodii baan weli ku jirnaa. Waxay heleen laba barwaaqo, waxay ku bedeleen laba kufri, wuxuu Ilaahay ugu bedelay laba cuqubo. Waa laba barwaaqo iyo laba kufri iyo laba cuqubo Ilaahay uu mariyey. Barwaaqadii koowaad waa soo marnadoo magaalada hareeraheeda waxaa marayay webiyaal biyaahoo fiican iyo jannooyin oo lagu magacaabay aseedooyin waaweyn oo magaalada dhinacyada ka mara. Soomaynaan soo marin? Cuna risaqaas Ilaahay baa lagu yiri, way ku gaaloobeen. Marka shukrintii baa laga waayay. Ilaahay marka biyuhu ku fasaxay oo beerihii sidaasay ku baabi'een oo guryihii sidaasay ku tirtirmeen oo waa nag. Midda kale, waxay lahaan jireen niman ganacsataahoo Ilaahay baabka ganacsiga u furay buu ahaa. Magaalada Yemanoo ay degan yihiin iyo magaalada Shaam inta u dhaxaysa oo barakaysan, quran mubaaraka la barakaynaya waa Shaam, baa Ilaahay intaa wuxuu isu daba dhigay kulli jidadka ay marayaan inay magaalooyin wada degan yihiin isku wada muuqda. Kulli qofka ka safra Yaman oo Shaam aada iyo ka Shaam ka yimaado oo Yaman soo aada, hal saacoo noloshiisa ka mid a magaalo la-aan ma joogayo. Inta magaalooyinku waa taxan yihiin.
Sidaa awgeed qofka Yaman ka tegayo oo u socda Shaam sahay inuu qaato uma baahna. Bariis iyo sonkor iyo saliid imis iyo koob oodkaca hala isiiyey midna uma baahna. Meeshaad hargelaysid reeraa degan, meeshaad hooyanaysid reeraa degan, meeshaad kasii casariyeynaysid reeraa degan oo waa magaalooyin caadi ah, meeshaad kusii barqalibaxyeynayso jiifsanaysidna kuwa kalaa degan, cidlaba arki maayaanba. Marka intaa waxaa weeliyey ammaan, isbaaro ma leh, kusoo boodo ma leh, mooryaan ma leh, wax wax ku qabsanaya ma leh. Dumarkooda halkaasay inta ka safraan bay Shaam tegi jireen, ruuxna ka baqan, meeshaad rabtaa seexanaysaa. Barwaaqadaasuu Ilaahay u gala. Ilaahayna socodka waa u jaangooyadoo markuu Ilaahay leeyahay waqadarnaa fiiha sayra, maalan subaxii buu baxayaa, 6 saac meeshuu marayo magaalooyin uu ku nasto wanaagsan buu helayaa, meeshaasuu hargelaya. Galabkii buu carraabaya, kuwo kaluu sii helayaa. Khalaas, socodkiina qaabkaasaa loogu jaangooya. Maalin iyo habeenba way socdaan aaminiin. Dadku isku dhaqaalo maahayno, qolyihii jeeb culusta ahaa baa waxaa galay xaasidnimo oo waxay yidhahdeen: Ilaahayow, meeshaan annagu dadka waxbaan dheernaho, dhaqaalo fiican baan haysanaa, qolyihii jeeb yartahaa iyo danyartii iyo annaga wax farqiga nooma dhexeeyaan. Annagu dhaqaalaan haysanaa, waa safraynaa, waa soo noqonaynaa. Ayaga laftirkoodu si habeen bareeri ugu sii hoyanayaan oo kharash kaga bixin oo isa sahay u qaadan, berri ka maalin bay haddana na soo gaarayaan. Ilaahu, waxaan kaa codsanaynaa safarka inaad noo kala fogaysid oo magaalooyinkan dhexda ku jira meesha laga saaro, si wax allaala wixii maskiin iyo danyaru ay meesha uga baxaanoo inta Shaam iyo u kala gooshaysa Yaman ay noqoto, ninka jeebkiisa wax ku jira, ninka xoog la xabagta goosta ah. Wax allaala waxa masaakiinu inay hartaan haraan baan rabnaa bay yidhahdeen. Ilaahu, safarka noo kala fogey. Cajiib! Bal maxay ku falayaan dulmigooda? Xasadnimadu waa meel meel xun, hadday hunguri kaa gasho haddana waa khatare moogta. Ilaahay wuxuu leeyahay markay sidaa yidhaahdeen, fajacalnaahum axaadiida, waxaan ka yeelay wax un laga sheekeeya rafaadkii ku dhacay iyo kala go'i iyo baabi'i. Waxaa lagu salladay biyo, waxaa lagu salladay abaaro, waxaa lagu salladay colaado, waxaa ku dhacay baloo dhan baa isugu darmatay. Baloo dhan markay isugu darmatay kala carareen. Qayb ka midii Madiinay gasha. Aws iyo Khasraj oo ree Ansaaryada soomiyadaan arki jirin waa Saba kuwii ka cararay. Saxaabada Nebi Maxamed Ansaar ahayd oo kusoo dhaweysay Madiinoo Madiino degtay, ree Saba bay ka carareen. Qolyo ka midu Shaam bay galeen oo ku carareen, waa qayb ayagay ka midu Carab. Qolyo ka miduna Cumaan iyo halkaasay galeen iyo Lubnaan iyo dhankaasay aadeen, ayaguna waa qayb ka mid a. Qolba meel bay ku cararta. Marka Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay wamazaqnaahum kulla mumazaq, waa kala googoyno, waa kala katifno, qolba meel bay ka dhaceen. Dhaqanka noocaasa waxaan kusoo marray laba qolo. Qolya waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay wuxuu ugu nibceeyey almanu wasalwa. Almanu wasalwa, cunto bisil oo shimbiro ah oo aysan karsan ayagu, oo meel allaala meeshaad maanta harsatid hilib waxa weeyaan wanaagsan oo shimbiraho bisil aad helaysi. Iyo Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo wax wanaagsan oo man iyo wax allaala waxay u baahan yihiin oo wanaagsan oo Ilaahay abaalkiisa iyo galladiisa ah way helayeen. Markaasay waxay yidha mana ay karsan, waxay shaqaysteenna maaha, waxay kasbadeenna ma aha. Nabi Muuse inta la hadleen bay waxay yidhahdeen: dhegaysu, ma rabna annagu cuntada noocaana yidhahdeen, waxaanu rabnaa wax annagu aan shaqaysanno oo aan la soo baxno, digirta iyo badarka iyo dalag waxyaalaha soo go'ay kulli inaan shaqaysanno ayaan rabnaa. Waayahay, udcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu lardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Howlahaasaan rabnaa baa leeyahay, wax annagu aan tabcano dhididkayagaan rabnaa. Markaasaa leeyahay: war barwaaqaydaan kasban oo idiin bisil oo aan isbedelaynin oo aad haysateen miyaa wax dhidid iyo shaqo idinka galaya aad ku bedelanaysaan, oo tii khayrka badnayd baa tii liidatay ku bedelanaysaan? War see wax idinka yihiin? Waayahay, magaalada Masar degaa la yiro, fashana beeraha. Marka nimcadii Ilaahay bay haysan waayeen oo ku shukrin waayeen, way rafaadeen. Waxaan soo maray qolyihii kufaaru Quraysh laftirkoodu inay yidhaahdeen: Ilaahayow, in kaana haadaa huwa alxaqa min cindika fa amtir calayna xijaarata min asamaa. Waxyigaa Nebi Maxamed uu wato hadduu run yahay, caqligu wuxuu keeni lahaa saxda inay yidhahdaan Ilaahuna waafaji, soo maaha? Ilah waxaanu khayr iyo run hadduu yahay waafaji. Laakiin waxay ilaahu run hadduu yahay, fa amtir calayna xijaarata min asamaa, xaggaa sare dhagxaan Ilaahu nooga soo daadi. Bani aadamku mar haddii tawfiiqda laga qaado meel daran buu ka dhaca. Suuraddani waa suura makiya. Nimanka lala hadlahayo markaasna waa waddankii Carbeed baa la joogaayo, Ardulxijaaz baa la joogaa. Dhacdooyinka iyo waqaacida dhowcaana way hayaan, badankooduna dadkan reer Sabab ay ka soo jeedaan, wayna ogyihiin taariikhda awowayaashoodii wixii ku dhacay.
Dadkii soo shukriyey oo Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud lahaa meeshay ku dambeeyeen waa soo maray. Kuwii Ilaahay nicamkiisa iyo barwaaqooyinkiisa ku kufriyana waa kanoo waa kala daateen. Aroy Ilaahay nicamkiisa ku shukriya oo ha gaaloobinina oo Ilaahay rumeeya lalaha. Marka ayaga baa lagula hadlaya hawshaan iyo qof kastoo hawshaasi soo gelaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: inna fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur. Qof kasta ee shukrin badan ayay arrinkaasi u sugnaatay. Sabbaarin shakuur, inna fii dalika la aayaat baa la sheegay, aayaad badan baa ugu sugan. Darsigeenna xalayna waxaa ka mid ahay inna fii dalika la aayatan likulli cabdin. Inna fii dalika la aayatan baan soo qaadan. Maxaa taana loo ifraadiyo halka xaba looga dhigay, tanina jamc looga dhigay? Dee kuwaanu qabaa'il tiro badan bay ahaayeen. Qabaa'ilkii tirada badnaa kulligood cuqubooyinka ku dhacay ee kala duwanaa, wax Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu garto ayaa ku sugnay. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu. Ninka Ibliis loo yaqaano Suuratulacraaf waxaan kusoo marnay inuu Ilaahay asagoo hortaagan dhaartay oo uu leeyahay: bimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Baadiyeynta aadi baadiyeysaan Ilaahu ku dhaartay, jidkaagaa mustaqiimka ahan isbaaro u dhex dhiganaya. Uma la aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Xagga hore iyo gadaal iyo midig iyo bidix baan kaga imaan. Helina maysid agharkooda iyo badankoodu inay kugu shukriyaan, badankooda anaa duufsanayo. Maalinkaa uu dhaaranayay waxay la ahayd male Ilahay baan ku dhaartay saasaan samaynaya markuu lahaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay malihiisii waa u dhaboobay Ibliis. Fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Koox yar oo mu'miniina maahane intii kale bani aadamka way raaceen, way u hoggaansameen. Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kugu daro kooxdaa yar oo Ilaahay Ibliis uu ka badbaadiyo. Kulligeena aan weydiisano waa qodob. Waxaa isweydiin mudan, ninka Ibliis loo yaqaan dadka muxuu ku duufsadaa? Ilaahay wuxuu leeyahay wax suldaana ma haysta ninkaas. Suldaanka laba waxyeelood baa loo yaqaan. Suldaan magaca maaha waxaan ka hadlaya, suldaan beeleeda ka hadli maayo. Qur-aankan suldaanka uu sheegaya waa laba waxyeelood. Soo lama odhan wamaa kaana lahu calayhi min suldaanin. Baadiyeynta uu baadiyey wax xujo uma haysto. Xujadu laba mid weeye: xujo quwo iyo awood ah. Weligaa shaydaan intuu qori iyo bastolad kugu qabto miyuu ku yidhi carra tukan? Weligii maaragtay shaydaan qori iyo madaafiic iyo sawaariikh iyo hubka waxa weeyaan riddada dheer midna ma haysto. Marka awood iyo muruq kuu sheegan maayo, taas waa qodob. Suldaan kuma haysto. Wuxuusan labaadoo suldaan kugu haysan, hadduu kula hadlo wax daliil ah oo lagu qanci karo oo sax ah kuu sheegi maayo. Caqli ahaanna hadduusan kuu qancin karin, awood ahaanna kuu maquunin karin, muxuu kugu duufsadaa? Waxyaalaha beentaa uu kuu qurqurxinaya. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum afaman zuyina lahu suu'u camalihi. Xumaatadu wuxuu kaaga dhigayaa wax fiican. Xijaabku wuxuu ku leeyahay waa reebaadiyenimo koo, qaawanaantana wuxuu ku leeyahay waa ilbaxnimo. Khamrada wuxuu ku leeyahay waxaa loo yaqaanaa waxaa weeyaan ummul afraax, waxyaalaha lagu farxo dhan ayadaa hooyo u ah buu ku leeyahay. Waad farxin, deeqsi baad noqon, waasic waasic baad dareemaysaa, waad kala badbadanaysaa. Kuwa khamrada cabasoomida arag inay dhacdhacaan oo dhulka iyo jidadkay marmarayaan. Waxaa lagu leeyahay isla weyna waxa ku jira daraagiskaa ku jira qofkaas uu isleeyahay laamigiisu kula dumay. Waxaad arkaysaa dhadhacaysa marka wuxuu isleeyahay dhulka u tartiibiyo dadkaan dhulka ku dhex dhicin, saasuu ku jiraa. Marka yaa u qurxiyey? Shaydaan. Khalaas, qaabkaasuu samaynaya. Qaarkood wuxuu ka tusayaa baa laga yaabaa, nin baa ii sheegay daraagis intay mid isticmaalay buu dharkii intay iska bixiya xabad daqsi oo guriga ku dhex jira buu wuxuu u qabaa katabaankii. Daqsigii buu caaw dhacayrsanayaa. Marka wuxuu war katabaanku muxuu la wareegaya? Waa daqsi hadda meel u bidahaya. Ma daqsi baa kuu khamiis suran kartaa iyo surweel iyo shaati midna? Shaydaan baa u qurxinaya. Marka macaasidu, marka zinadaa waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahday: war waxaan wax saasa maahan, hadhowaad ka toobad keeni doontaa, ka faa'iidayso. Dadka xoolahooda war iska dhac. Hadda dhallinyaraa tahay, markaad xoogaa 50 iyo 60 gaarto, cirra kaa soo baxdo, timahaad wax ku aragtid oo bidaar iyo wax ku galaan, markaasaa masaajidka gelaysa. Oo haddaaba masaajid baan lagugu wasuginba ka warramo adoo 20 jir aad dhimatidba, laanna meydku male da' mucayana ma leh. Dadkii dhallinyaradaha baa dhimanayo, waayeelkii baa dhimanayo, laba jir baa dhimanaya. Marka waxaa macaasidaha wuu kuu qurxin, daacadana wuu kuu foolxumaynaya, daacadana wuu kuu foolxumayn. 1400 sano ka hor haa gabdhihii jaahiliga sidii loogu xijaabi jira, gabdhihii Soomaaliyeed loogu xijaabayo, sharaftooda lagu ciyaara, mid Soomaaliga ku haya arka halkaasuu marka qurxinaya. Markaasa waxa laga wallahi waa runtiis inay kuwa yidhaahdaan runtiis waay.
Bilash wey gabdhaha loo xijaabay, waa in la qaawiyo. Kuwaa laga yaabaa saas inay yidhahdaan. Marka arrinkaasi marka khatartiisuu leeyahay, suldaan iyo xujo ma leh. Ilaahay marka wuxuu shaydaankaa kugu sallidayaa inuu dadka kala saaro rabayo, ogaado dadka aakhara rumaysan oo dhabta u dadaalaya iyo kuwa baadiyaysan. Ilaah wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, ayaga reesaba dhexdooda. Reesaba laga hadlaya waa cadfu qisatin calaa qisa u yaqaanaan. Markii hore Ilaahay wuxuu sheegay wuxuu Ilaahay ugu barwaaqeeyey oo jannooyinkii iyo barwaaqooyinkii iyo bedelitaankii Ilaahay uu bedelay. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegayaa wuxuu Ilaahay ugu barwaaqeeyey oo magaalooyin wada xiriiro ah oo aan meel halisu ka jirin iyo ammaankii, iyo markay ku gaaloobeen oo masaafadii loo kala fogeeyey. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, ree Saba, qolyihii reer Saba oo reer Yamaneed ahaa, waana qoys magaci, magaalana ma aha, qof dumarna ma aha, iyo wa bayna alquraa, magaalooyinkii dhexdooda, allatii, magaalooyinkaasoo, baaraknaa, aan barakaynay, fiihaa, dhexdooda oo Shaam ah. Labadaa magaalo dhexdooda waxaan yeelay labadaa dad quran, magaalooyin, daahiratan, ee weliba isu dhow, muuqmuuqda. Wa qadarnaa, waan jaangoynay, fiihaa, magaalooyinkaa dhexdooda, asayra, socodka, miday qayluushadaan oo duhurkii seexdaan iyo miday habeenkii u dheelmadaan iyo subaxiiyo kuwa lagu sii kaloo. Siiruu, qulnaa, waxaan ku nidhi, siiruu, socda, fiihaa, magaalooyinkaa dhexdeeda, layaaliya, hameenno, iyo wa ayaaman, maalmo, aaminiina xaalaatihin kuwa badqaba. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, baacid, kala fogee, bayna asfaarinaa, socdaalladeenna dhexdooda, Ilaahu kala fogeeyo, noo kala durji. Wa dalamuu, way dulmiyeen, anfusahum, naftooda ayay dulmiyeen oo khalad ka galeen. Fa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hum, ayaga, axaadiida, wax lagu sheekaystoo laga warramo oo laysaga warramo oo la yidhahdo qaabkaasay beerahoodii u baabi'een oo waddankoodii u kala fogaadeenoo cadow loogu sallida. Wamasaqnaa, waan kala googoynay, hum, ayaga, kulla mumasaqin, kala googoyn dhammaanteed. Inna fii daalika, takhriibka noocaasa dhexdiisa waxaa ku sugan iyo mashaakilka qolyaha ku habsaday, la aayaatin, aayado lagu waana qaato, likulli sabbaarin, qof kasta oo adkaysi badan oo macaasida ka sabra oo nibcada xagsashadeeda ku sabra oo qadarka Ilaahay ku sabra ayay aayad iyo waxgarasho ugu sugnaatay, shakuurin, ee weliba adkaysi shukrin badan. Walaqad sadaqa, wuu ka rumeeyey, calayhim, dushooda, Ibliisu, Ibliis, dannahu, malihiisii. Fattabacuu, way raaceen, hu, Ibliis, bani aadamkii, ilaa fariiqan, koox yar oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida maahane. Wamaa kaana, uma ahaan, lahu, Ibliis miday u sugan tahay, calayhim, bani aadamku dushooda, min sultaanin, wax awood ah, ama mid daliil ha noqoto ama mid quwad ha noqoto, kumaquuninaye. Ilaa linaclama, laakiin linaclama, waxaan sidaa u samaynay saan u ogaano, man ruuxa yu'minu rumaynaya bilaakhirati aakharo, miman ruux inaan ka ogaano huwa asaguba minhaa aakharo fii shakin, shaki kaga sugan. Wa rabbuka, rabbigaana, calaa kulli shayin, wax waliba, xafiidun, Ilaahiga ilaaliya ee ka warqaba weeyaan. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, udcuu, baryo u yeerta, alladiina, asnaamta, zacamtum, aad sheegateen aaliha inay yihiin, min duunillaahi, alla sokodi. Laa yamlikuuna, ma awoodi karaan, mithqaala daratin, quraanjo wax le-e kuma leh, fi samaawaati, cirarka, iyo walaa fil ardi, dhulalka dhexdooda midna. Wamaa lahum, ayaga uma sugnaan, fiihaa, samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda, fiihimaa, dhexdooda, min shirkin, wax lahaansho ah. Wamaa lahu, alla uma sugnaan, minhum, asnaamtaa xaggooda, min dahiirin, Ilaahay wax u kaalmeeyo makhluuqa garab ku siiya. Walaa tanfacu, wax u tari mayso, ashafaacatu, ergadu, cindahu, Ilaahay agtiisa, in kuwa noocaasa loo shafaaco qaado waxba u tari mayso, ilaa liman ruux maahana adina alla uu oggolaaday lahu asaga. Xataa idaa fuzica, marka la faydo, can quluubihim, quluubtooda argagaxa marka laga faydo, qaaluu, waxay odhanayaan: maadaa, maxay buu qaala yidhi rabbukum, Rabbigiin?
Qaaluu waxay dhahayaan alxaqa, hadal dhabuu Ilaahi yidhi. Wa huwa allana alcaliyu, allaha sarraynta badan weeye, alkabiiru ee wax walba ka weyn. Maadaama laga soo warramay Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan qisadoodii iyo shukrintoodii iyo wanaaggoodii, qoyskii reer Sabana laga soo warramay Ilaahay inuu u barwaaqeeyey oo laba barwaaqa uu galay oo ay labadiiba ku gaaloobeen oo Ilaahay laba caro uu ku riday, haddana laynooga soo warramay waxa dhibkaa u geystay oo jidka iyo majaraha ka habaabiyey inuu Ibliis ahaa, ayuu Ilaahay wuxuu ina barayaa qolyahan mushrikiinta ahee Carbeed iyo qeyrkoodba qof kastoo mushrigu cidda uu caabudayaayey maxay ka dheefayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa caqliyan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qancinaya. Wuxuu leeyahay markaad qolo baryaysid oo qof wax weydiisanaysid, shan waxyaalood midkood unbaa qofka wax lagu weydiistaa. Shan waxyaalood baa mid lagu weydiistaa. Kow, inuu waxaan asagu leeyahay waa loo weydiistaa, inuu kulliba shayga asagu leeyahay waan ku rahdaa waxaan isi. Taas marka asnaamtu ma laho, waxba ma leh. Kow, waxaa labaadoo qofka wax loo weydiistaa inuu qeyb ku leeyaho uusan wada lahayn. Ayadana Ilaahi iyo asnaamta wax ka dhexeeyo la leeyahay, ayaguna qeyb bay leeyihiin, Ilaahina qeyb buu leeyahay, ma jirto. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin. Waxaa saddexaadoo meesha yaalla in la yidhaahdo qofku shaygan ma leh, waxna kuma leh, waxaa weeyaan shariigna lama leh, laakiin markii shaygan la aasaasayo la amaamudayey buu qeyb ka geystay oo tala iyo caqli buu ku lahaa, ama waxa weeyaan taluu ka dhiibay. Ayadana wamaa lahu minhu min dahiir. Samaawaadkan iyo dhulalkan iyo cirarkan Ilaahay markuu abuurayey cid asnaam iyo owliyo iyo malaa'ig oo tala ku lahayd ma i jirto Ilahay kala talisa. Keligii baa abuurtay, umana baana ayaga. Ugu dambayn waxaa bani aadamku wax ku bixiyaan shaygii inuusan lahayn keligii, waxna uusan ku lahayn oo shirko ku lahayn, tala iyo caqli iyo ogaalna uusan ku lahayn, laakiin weji uu leeyahay oo la yidhaahdo hebelow nooga shafeeca qaad. Asnaamtuna Ilaahay agtiisa waxba kama shafeeco qaadi kara. Wax shafaacohay leeyihiin lama arko Ilahay agtiisa. Haa-ulaa'i shufacaaunaa cindallah, gaaladaa iska yidhahda Ilahay bay nagala hadlayaanoo kuma dhiiran karno, toos Ilahay uma baryi karno, Ilahay baan ayaga usii maraynaa. Maya, shafaacada waxaa lagu xidhaa inuu Ilaahay raalli ka yahay qofka loo shafaaco qaadayo, fasax Ilaahay in la helo, ayadana markaas qolyahaasi shafaaca ma mudno. Intaa midna haddaysan jirin, ara Ilaahay qof makhluuq ah ama shay makhluuqa Ilaahay ka mid ah, Ilaahayna aan wax la lahayn, asaguna gooni milkiga Ilaahay milki ka baxsan aan uusan samaysan karin, xaggana aan Ilaahay wax kaalmo oo weligii uu ku taray aysan jirin, lianna Ilahay uma baahnaba kaalmo. Ruuxa noocaasa inaad wax badoo tiraahdo waan ku caabudaya, jannaan kaa rabaa, cadaab baan kaa magangelayaa, carruur baan kaa rabaa, roobka adugu keen, inaad xuquuqda Ilaahay ruuxa u leexisidi dulmi iyo gardarro weeyaan. Qul waxaad dhahdaa udcuu barya aladiina asnaamta zacamtum aad ku andacoteen. Zacamta laba mafcuul bay qaata, labadee waa xadfan yihiin. Zacamtumuuhum aad ku andacooteen oo sheegateen aalihatan, annahum aaliha inay ilaahye yihiin min duuni illaahi, Ilaahay sukadii. Laa yamlikuuna ma awoodi karaan mithqaala daratin rucasa wax la eg oo khayr iyo shar ah fi samaawaati cirarka dhexdooda iyo walaa fil ardi dhulalka dhexdooda. Wamaa lahum ayaga uma sugnaan fiihimaa arlada iyo samaawaadka dhexdooda min shirkin wax lahaansho ah. Wamaa lahu alla uma sugnaan minhum ayaga xaggooda min dahiirin wax kaalmaaho, Ilaahay kaalmo ugama baahna ayaga. Walaa tanfacu tari mayso, ma anfacaysa ashafaacatu ergadu cindahu Ilaahay agtiisa ilaa man ruux maahane adina uu alle, ilaa liman ruux maahane adina Ilaahay uu u fasaxay lahu mankaas. Xataa idaa fuzica marka la siibo, kushifa weye marka la fiido, can quluubihim quluubtooda markii laga faydo fasacii iyo argagixii, qaaluu waxay odhanayaan qaarkood baa qaarka kale waxay ku odhanayaan maadaa maxay buu qaalayay rabbukum rabbigiin. War hadaayata markii la hadlayay hadalku waa ina dhaafayo waan suxnaya, rabbi muxuu lahaa?
Qaaluu waxay odhanayaan alxaqa, hadal dhab uu Ilaahay ku hadlay subxaana. Wa huwa asaguna alcaliyu, Allaha sarraynta badan weeye, alkabiiru ee weynanka badan. Wallahu aclam, sala Allahu baaraka calaa nabiyina Maxamed waali.